بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah woofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiintan Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, dadka, diinta iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Waxaan ka hadlayaa dhowr qodob. Qodobka koowaad, waxaan dhegaystay Wasiir Goodax Barre, wasiir hore oo hadlaya, oo ka hadlaya arrimo ku saabsan Al-Shabaabka iyo taageerada dhaqaale. Hadal wuxuu ku hadlay mug leh, miisaan leh. Haddii uu dhab yahayna aanu u baahannahay ficil iyo inaan hawl ka qaadano. Waxaan ognahay oo ku waafaqsannahay wasiirka in lacagtu ay u marto Al-Shabaab shirkadaha lacagta lagu diro, telefoonada. Labuu sheegay, anigu inay wax saddexaad jiraan iyo in kale ma aqaan: E Dahab oo ay leedahay Dahabshiil iyo EVC oo ay leedahay Hormuud. Labadaas shirkadood wuxuu sheegay inay tahay meesha lacagta millions-ka ah oo Al-Shabaab ay ku shaqeeyaan ay marto. Wuxuu sheegay inay miisaaniyad ahaan kaba lacag badan yihiin dowladda. Lacagtaasi dadka shacabkaa baa lagu laynayaa. Shirkadahaas wuxuu sheegay inuu dacweyn doono hadday shaqo ka qaban waayeen arrintaa. Waa ku baraarujinaya waana ku dhiirigelinaya dacwadaas inuu ka dhabeeyo. Muddo inuu u qabto, 10 cishaa loo qabto. 10-kaa cisho gudahood haddii ay soo saari waayaan qaraar cad oo ah inay diidayaan, joojinayaan, ka lacagta ku jirta ka shubayaan oo dowladda siinayaan akoonada Al-Shabaabku ay leeyihiin, haddii ay diidaan inay arrintaas sameeyaan, muddo 10 cisho gudahoodana action loo jeedo ay qaadi waayaan iyo ficil loo jeedo ay qaadi waayaan oo tallaabo ay arrintaa ku saxay ay qaadi waayaan, waxaan kula talinaya inuu dacweeyo isagu. Kow, Soomaaliduna waa ku taakulaynaysaa dacwadooda, kharashkooda caalamka o dhan laga dacweeyo oo laga xiro akoonada ay ku leeyihiin caalamka oo dhan. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaan ku baaqayaa ganacsatada Soomaaliyeed iyo dowladdu midkay ahaataba alternative business in loo furo, competition in la furo. Waa in la furaa. Shirkadaha kale oo lacagta haystaa ha fureen bahalkaas lacagta la isugu diro, telefoonada la isugu diro, system-ka ha samaysteen. Iyagaan u raraynaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, dhinacaasaan u guuraynaa, waa cunaqabataynaynaa, lacagtayadaan ka daysanaynaa. Shilin dambe mana ku dirsanayno, mana dhiganayno, lamana ganacsanayno hadday ka doortaan anteenooyinkooda, ay ka doortaan ummadda Soomaaliya dhiiggeeda iyo dhaqaalaheeda. Dowladda, qodobka saddexaad, dowladdu waa inay tallaabo qaadaa. Waa in shirkadahaas uu sheegay wasiirku ay dabagal ku sameeyaan oo u yeeraan oo la fadhiistaan. Waa inay ku yidhaahdaan: "Soo gudbiya akoonada iyo lacagaha ku jira, kadibna xira. Dib dambena uma furi kartaan akoonno ay leeyihiin Al-Shabaab." Qof aan ID wadan oo la aqoon oo la garanayn oo aan damiin uusan ka jooginna looma furi karo akoon dambe. Shilin dambe haddaa ku shubtaanna, dowladdu ay amar ku siiso inay ka xiri doonto meelaha ay degan yihiin oo ka shaqaystaan oo dhan laga xiri doono. Hadday ka baqayaan Al-Shabaab inay hal anteenaha ka dumiyaan ama laba anteena ama 10 anteena ka burburiyaan, dowladdu kulligood ha ka burburiso, haba ka xirtoba, shirkadoo dhan ha ka xirto, telefoonadana ha ka jarto hadday diidaan inay cooperation sameeyaan. Qadiyaddaana waa life and death, dulqaad uma baahna. Haddaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan ku baaqaynaa ganacsatada, chance baan idiin furaynaa, hala diyaar garoobo. 10 cisho, 15 cisho hala siiyo. Hadday ka bixi waayaan qadiyaddaas, xalna keeni waayaan, waa in laga guuraa. Qodobka intaasan ka oranaya. Qodobka labaad, dowladdu waxay ku mahadsan tahay warbaahinta argagixisada inay la dagaalamayso. Waxaan aad iyo aad u dhibsaday hadalkii uu sheegay ninka la yidhaha Cabdalle Mu'min oo uu ugu farabaxsanayo dowladda, inuu dhaleeceeyo dowladda, ceebeeyo oo tuso caalamka dowladda Soomaaliyeed inay tahay dowlad aan caburisa, dowlad caburisa warbaahinta, inuu tusayo, ma garanaysaa, inaan xorriyatul qowl la haysan. Arrintaa aad baan uga soo horjeeda. Waxaan kaloo ka soo horjeedaa inuu leeyahay: "Waxaan rabnaa inaan baahino xogta Al-Shabaab." Xogta Al-Shabaab oo la baahiya waa dembi wey dawliya. Dowladdu qaraar bay qaadatay, sharciga dowladdana waa in loo hoggaansamaa. Dowladduna waa inay arrintaas xoog weliba saartaa, waana ku mahadsan tahay inay mar hore xirxirtay in badanoo ka mid a. Laakiin waxaan dowladda kaga soo horjeedaa uguna baaqayaa inay deg deg wax uga qabtaan xarigga ninkaas. Ninkaa inta uu afka ka sheegay waxaa cover garaynaya oo difaacaya waxaa la yidhaha freedom of speech.
Laakiin dembi maaha. Dembi baan geli doonaa layskuma xiri karo. Dembi baan rabaa inaan galo, waa in la ii fasaxaa, laguu fasaxi maayaa ku filan. Waxaa kaloo ku filan in warning la siiyo, la yidhahdo haddii lagugu arko adoo baahinaya xog ay Al-Shabaab leedahay, waxaa dhici karta ciqaab ilaa dil gaarsiisan inaad la kulanto. Marka be careful. Ninkaasi nin dowladdii hore ay ka baqday oo iska daysay oo u jilicsan tahay oo ay madaxa u salaaxi jirtay buu ahaa. Dowladdaanu horey ka xirtay. Way ku ammaanan tahay inay iska dhicinayso ciddii rabta inay sumcadda ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdeeda ay bi'iso. Ciddii rabta inay iska dhiciso dowladdu way ku ammaanan tahay, waa karaamiyo sharaf. Qodobkaasna intaasaan ka oranaya. Qodobka ku xiga, Fiqi wasiirka arrimaha dibadda ha loo magacaabo. Wasiirka arrimaha dibadda hadda joogana, maadaama aan lagu qanacsanayn laguna kalsoonayn, ha laga qaado xilka. Ceeb bay ku tahay ummadda Soomaaliyeed iyo caalamku indhaha uu Soomaalida ku eegaya labadaba. Ceeb bay nagu tahay in wasiirka arrimaha dibadda shaqadiisa iyo wasiirka arrimaha gudaha uu maanta hayo, marna uu wasiiru dawle hayo, marna agaasimihii guud uu hayo, isaguna magacuyaal yahay. Meel uu ka shaqayn karo lagu aamini karo ha la geeyo, qof la aaminsan yahay oo lagu kalsoon yahay, maadaama muraayadii dhammayd oo dalka iyo wejigii madaxweynaha boolisigiisa laga akhrisanaya ay tahay wasaaradda arrimaha dibaddu. Madaxweynuhu qofuu ku qanacsan yahay, ku kalsoon yahay ha geysto oo isaga la shaqaynayo oo uusan shaki ka qabin. Qodobkaasna intaasa ka oranaya. Waxaan dhegaystay qodobka ugu dambeeya, nin askari ah oo corneyl ah oo ka hadlaya arrimo diineed ka hadlaya.
Waxaan arkayay qolooyinka diido mawliidka, aayaadkii Qur-aanka ayaa lagu dushooda lagu akhrinayaa, markaasay leeyihiin mawliidku waa wax bidco ah. Qur-aanka Ilaahayow diida, ma qofoo warka yeela? War wahaabiyoy, alloore halaynka khafiifiye cadaabkii ku farxa nabiga dhalashadiisa calayhi salaatu wasalaam. Halaynka khafiifiye cadaabkii. Kolley mataqaanaa janno keli maysaanoo kilaabu naar baa tihiine. Waxaan idin leenahay nebiga xusa, nebiga wax oga dabaaldega. Kolley waa yaabteen, adduunkay ugu necab yihiin maalinka bisha mawlid ay soo gasho. Caalamul Islaam oo dhan waa arkaysiin, Facebooka waa isticmaashaanaan u malaynaa. Meelaha qaar dadku tiro intay ka qabaan kaamirada ama TV-ga dhalada lagu duuba. Soomaali marka waxay ilaa ay hadda ku qaldan tahay kala saari la'dahay nimankan Shabaabka la yidhahda iyo wahaabiyada. Wax farqiga uma dhexeeyaan. Waxay keliyu kala aaminsan yihiin midna in xoog wax lagu xalliyo, midna in xeelad lagu xalliyo. Mid xoogow rabaa inuu tawxiidka kuugu qabto isagoo xabad kugu dhufanaayo, midna wuxuu rabaa inuu si tartiib tartiiba tawxiidka kuugu qabto. Waxay aaminsan yihiin horta tali horta isla qaban inaan gaalana.
Runtii ninkaasi wuxuu karoos gareeyey, wuxuu dhaafay khad axmar ah, diilin cas buu dhaafay. Wuxuu kala qaybiyey askarta. Askarta waxay ka kooban yihiin suufi oo isagu uu yahay weliba suufi xag jira weeye, niman axkaamley ah, tabliiq, salafiyiin niman ah oo nimanka uu hadda isagu wahaabiyada ku sheegay u farabaxsanayo salafiyiin, maxaan ku idhaahdaa, iyo duruqdaas kaloo Soomaalidu ay ka kooban tahay oo dhan. Nimankaas iyaga ahi waxay walaala ku yihiin askari qaran. Haddii dadka lagu kala qaybiyo diin iyo dariiqo iyo caqiido, waxaynu dhaxlaynaa waxa aan ka dhaxalnay Al-Shabaab. Ninkaasi Al-Shabaab meel buu kala mid yahay, laakiin isagu cid kaluu ku tilmaamaya inay yihiin. Ciddaa kale kuma cadda, laakiin isaga way ku cadda. Nimanka wahaabiyada ahi Al-Shabaabkay la mid yihiin oo gaalay noo yaqaaniin buu yidhi, laakiin iyaga kama ana maqal iyagoo leh suufiyadu waa gaalo. Maybe inuu suufi yahay waana filayaa inuu ka yimi Ahlusunna Waljamaaca, qoladii xag jirkayd Ahlusunna Waljamaaca oo wax walba wahaabiye dhihi jirtay, oo xataa Qoorqoor waa wahaabiye dhihi jirtay. Inuu yahay waa suurtagal, waana filaya, ma aqaani anugu. Laakiin isaga waxaa ku cad inuu yidhi wahaabiyada nimanka uu leeyahay salafiyiinta ay nabigay necab yihiin sala Allahu aleyh waali wasalam, inay qariyaan bay rabaan oo cagta saaraan oo hoos u dhigaan. Ilaahay baa kor u qaaday. Inuu leeyahay oo ay ku caddahay jannada ma joogtaan ee naartaa jirtaan. Intaasoo dhan waxay caddaynaysaa inuu leeyahay waa gaalo. Nebiga ninkii neceb iska daa, ninkii necebe wax nebigu la yimi ninkii naca baa la yidhi iimaan ma leh. Nebigu sal ll ly slam wuxuu yidhi: "Laa yu'minu axadukum xataa takuuna hawaahu tabican limaa ji'tu bih." Waxaan la imi jeer hawadaadu raacdo iyo jacaylkaaga iyo rabitaankaaga iyo hiwaayadaada iyo hoobigaagu Ilaa ay raacaan wixii aan la imi, mu'min ma tihid, iimaanna ma lihid. Nabi Maxamed baa yidhi sal lla ly slam. Ilaahayna wuxuu yidhi: "Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu." Muxuu nimankaa ku gaalaysiiyey? Mas'alo basiit ah oo fiqiya oo hoose oo aan caqiido iyo sal ku lahayn, oo ah nebiga maalintii uu dhashay ma loo dabaaldegi karaa? Ninkaas wax uusan shuqul ku lahayn oo uusan aqoonteeda lahayn oo uusan garanayn oo diin la yidhaahdo buu faraha la galay. Afar xadiis iyo dhowr aayadoodoo la akhriyo, diintu waa ka ballaaran tahay. Muxuu u daliishaday isagu mawliidka? Wuxuu yidhi: "Qul bifadli illahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun." Aayaddii suuratu ku jirtay Yunas ayuu u daliishaday. Ku dheh Nebi Maxamedow sal alla ly salam, Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa ku farxa aada hesheen. Marka fadliga Ilaahay iyo naxariistiisu labaduba waa nebiguu yidhi sal lla ly slam. Waa bacdu tafaasiir, tafaasiirta kami Qur-aanka waa lagu fasiray, nebiga waa lagu fasiray, iimaanka iyo hanuunka waa lagu fasiray. Intaasoo shay baa lagu fasiri karaa. Kuma cadda in nebiga laga wado. Haddiiba se nebiga laga wado, ku farxa la yidhi, ma maalintuu dhashay ku farxa la yidhi mise isaga ku farxa la yidhi? Goormaa ku farxaysaa? Fii kulli laxdatin wa daqiiqatin wa saacatin baa ku farxaysaa, fii kulli yawmin wa leylatin baa ku farxaysaa. Waana lagu faraxsan yahay oo ummadoo dhan muslimiintahay waa ku faraxsan tahay. Yacni meel wax laga raadiyana maaha. Warafacnaa laka dikraka macnaheedu maaha kor u qayliyo waxaad tidhahdaa yaa Muxamed, adkaar iyo waxaad akhridaa qasaa'id. Waxaa maaha in nebiga loo dabaaldego oo lagu farxo oo maalintuu dhashay haddii la yaqaan la farxo, big deal maaha. Idinku waxaad tirahdaan waa bidca xasana, maba tirahdaan bidca maaha. Waa bidco, waa laysku waafaqsan yahay. Ee waa bidcadee? Bidca xasanaa jirtaa tirahdeen iyo bidca sayi'a, waa kala socdeen, idinkaa kala soocay. Marka waxaadan daliilba u haysan oo Qur-aanka iyo sunnada midna aadan uga helayn, nebigu wuxuu ku xusay bu yidhi waa soomay. Adigu ma soontaa? Inaad xadrayso, cunto cuntaad rabtaay oo qaylisida miyaad soontay? Inaad rag iyo dumar isdhex boodaan oo durbaana tumataan baa rabtaane, miyaad soontay? Nebigu hadduu soomay, soon adna maalin kastoo Isniinana soon, waad fiican tahay. Markaa nebigana jacaylkiisa ha kaa muuqdo. Nebiga sal alla ly slam Ilaahay Qur-aanku aayad ku soo dejiyey uu leeyahay: "Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allahu wayakfir lakum dunuubakum wallahu gafuur raxiim." Suurata Al Cumraan. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi: haddaad waxaa ku tirahdaa Ilaahay jeceshihiin, aniga iraaca. Nebigu sal alla ly slam xaflad iyo dabaaldeg maalintiisa dhalashada ah ma uusan dhigan, saxaabaduna ma dhigin, taabiciintuna ma dhigin, atbaacu taabiciin, quruun mufadala oo saddex ah ma dhigin. Qarnigii afaraad aakhirkiisii bay bilaabatay. Anigu mushkilo badan kama qabo shaksiyan haddii laga ilaaliyo isdhexgalka iyo ikhtilaadka, muusikada iyo balaayada la sameeyo, shirkiyaadka ashcaarta ay ku jirto laga ilaaliyo. Nebiga in bishii uu dhashay waa la garanayaa, bishaasoo dhan la faraxsanaado, maadaama ay ahayd bil weyn oo wax weyn adduunka kusoo kordheen. Wax badan oo khuraafaad uu akhriyey, anigu wiilka ma rabo inaan radiyo, xabad xabad u radiyo, laakiin waxaan leeyahay madaxweynahan baaqa u diraya, qadiyadaasi waxay kala qaybinaysaa ciidamada. Waxaa imaan doonta ama dhici karta intuu mid dhaawacmo, kuwa uu hadda gaalada u yaqaan, intuu mid dhaawacmo inuu ama dilo ama ka tago oo wax tari waayo, inuu dhibaateeyo. Yacni waddadaas hadday furantana meelay ku dhammaato male. Waa Al-Shabaab kale wey, waa kuwii Ahlusunna Waljamaca la dhihi jiray oo lasoo afjaray oo Shaakir iyo tiimkoodii ah. Iyagaa u yaqaan gaalo wixii aan iyaga ahayn, wahaabiye iyo gaalo iyo balaaya la wareegaan. Wiilkaasu marka khad cas buu tallaabay, waa inuu la kulmaa waxa uu mudan yahay, waana in mar dambe aan loo ogolaan nin askariya inuu sidaas obinka ah uu dadka u kala qaybiyo oo koox koox ugu kala qaybiyo. Ninkaan hadduu suufi noqonayo, masaajidadiisi ha aado, meeshiisii ha ka dikriyo, ha ka xadreeyo, laakiin sarkaal ciidan oo qaran oo annagu aan jecelnaho madaxa noo saaran inuu ahaadaan rabnaa, oo aan difaacno oo jecelnahay oo aanu u ducayno baan rabnaa. Ee ma rabno markaan aragno inaan ka naxno, askartiina ay noqoto inay kala qaybsamaano, fikir lagu kala qaybsamo ma doonayno. Dariiqooyinkaas iyo kooxahaas iyo jamaacaadkaas muslimiinta ah oo Soomaaliyeed, anigu kulligood waa jeclahay, kulligoodna waa isugu ka yimid, kulligoodna waxaan ka aaminsanaya muslimiin yihiin marka laga reebo Al-Shabaab. Iyagana anigu ma gaalaysiiyo oo inay muslim yihiin khaldan baan aaminsanahay, sida uu Cali bin Abi Taalib radi Allahu canhu khawaarijta ku sheegay, inkastoo kuwaanu khawaarijta mooryaan gaangisa ay yihiin oo balaayo soo dirsatay oo gaalo ku shaqaysanayso. Waxaan jeclaan lahaa In ummadda Soomaaliyeed quluubteedu ay waasic noqoto oo wadaadadaas oo dhan waa wadaaddo walaalo ah oo musline, intay iska daayaan isximximinta iyo isriixriixidda iyo iscayrinta, ay midoobaan oo walaaloobaan oo wixii khilaaf oo laisku khilaafsan yahay laisku ixtiraamo, laisku ixtiraamo. Xabad baan idin dareensiinaya. Imaamu Shaafici raxmatullaahi calayhi wuxuu aaminsanaa salaada fajarka in la qunuudo oo ducada qunuudka la akriyo, "Allahuma hdina fi man", ducada in la akriyo ragcadda labaad marka rukuucda laga soo kaco. Axmed Ibnu Xanbal raximahullahu oo ardaygiisi ahaa wuxuu aaminsanaa arrintaas inay bidco tahay, maxaa yeelay wax Nebigu sameeyey sal alla ly salam oo daa'imay ma ahayn, wax saxaabadiisii ay samaysay oo daa'imtay ma ahayn, wax atbaacdii ay sameeyeen oo daa'imeen ma ahayn. Aragti iyo fiqi iyo faham uu ka fahmay Imaam Shaafici uu ka fahmay xadiidkii ahaa "Maa zaala yaqnutu fi salaati alfajri xataa faaraqa addunya" uu ka fahmay bay ahayd. Qunuudkaasna waa tuulu lqiyaam macaanideeday ka mid tahay. Ducadaas in lagu fasiro qunuud lagu fasiro waxay ka mid tahay tafaasiirtay ka mid tahay. Taasuu isagu u fahmay, saasuuna ugu dhegay. Saasoo ay tahay, Imaam Axmed Ibnu Xanbal ayaa booqasho ugu tegay macallinkiisa Imaam Shaafici raxmatullahi calayhima ajmaciin. Wuxuu la joogay bil. Bishaas uu la joogay Imaamu Shaafici salaaddii fajarka wuu ka joojiyey qunuudkii, maadaama isagu imaamkii yahay, ninkaanuuna la tukanayo ardaygiisa ah, wuuna jecel yahay, og yahayna ardaygiisu inuu yahay nin aaminsan ducadaasi inay bidco tahay. Bishaas Imaamu Shaafici qunuudkii ma samayn, ma samayn, waa ka tegey ixtiraaman litilmiidi. Diintaasaa la rabaa, diintaa ixtiraamka leh oo wadaadka suufiga ahi oo wadaadka salafigaa ixtiraamayo, oo kan salafiga ahi kan suufigaa u ixtiraamayo, oo kan tabliiqa la ixtiraamayo, oo midka ma garanaysaa saalixigaa la ixtiraamayo, oo midka ashcarigaa la ixtiraamayo, oo mid kasta fikirkiisa iyo caqligiisa iyo aragtiisa lagu ixtiraamayo. Anoo aaminsan inaan kaa saxanahay, haddana waa inaan kuu taraxumaa, maadaama aad muta'awil tahay, maadaama aad cudurdaar sharciga leedahay oo masalada aad saa u aaminsan tahay, waa inaan kugu ixtiraamaa. Waa in loo gudbaa halkaa samaaxada, waa in loo gudbaa. Diinteenu samaaxadaasay leedahay. Intaasaan odhanaya insha Allahu tacaala. Wiilkaasna waxaa looga baahan yahay raaligelin inuu ka siiyo ummadda Soomaaliyeed hadalkiisaas, ciidamaduna ay raaligelin arrintaa ka bixiyaan, dib dambana aysan u dhicin. Khayr badan baa idin rajaynaya. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.